Mas-uuliyiintu intaasi kadib waxay booqdeen dekadii qadiimka ahayd ee loo yaqaanay Dekatulxadiid, oo ka mid ah dekadihii hore ee Somaliland ee ay dhistay dowladda Ingiriisku, waxaana indhaindhayn ku sameeyeen qeybaha ay ka kooban tahay dekadaasi. Maaryaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dekedani ay ka mid ahayd dekedihii qadiimka ah, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Ingiriiskii baa dhisay. Waa halkii Wasiir Siciid Sulub baa ka warrami doono raggii xoolaha dhoofin jiray. Waxay ka mid tahay qaybaha lagu sameynayo dayactirka, insha Allahu, si ay xooluhu u yeeshaan goob gooniya, maadaama ay yihiin lafdhabartii Somaliland, in si gooniya loo eego, waddo gooniya ay ka baxaana, insha Allahu.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Siciid Sulub oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay u qoodeysan tahay sidii loo dhisi lahaa dekedaasi, islamarkaana ay u noqon lahayd mid ay ku soo xidhaan in badeecadaha fudud iyo sidoo kalena ay ka dhoofaan xoolaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhoofiya wadamada dibadda.
Maanta waxaan u soo booqannay, maadaama dekedeennii weyneed ay noqotay deked international ah oo containerska iyo caalamka oo dhan iyo maraakiibta waaweyn kusoo xidhanayso, waxa aanu doonaynaa si ay xoolaheenna u dhoofaya Arabia, siiba kuwa doonyaha iyo waxaa ku dhoofaya iyo bagaashka yaryar ee aan containerska waxaa ku imanayna dadku u baahan yihiin, sidii loo dardargeli lahaa tanna in rehabilitationkeedii, dibudhiskeedii dib loo sameeyo ayaanu u wada soconay maanta aniga wasiirka maaliyaddu inaanu indha-indhayno, iyadoo ku jirtay heshiiskii hore qadimi lahaayeen dibudhiska iyo dayactirka baahan yahay si looga maarmo dekadooyinka kale ee jiraanka aynu ay leenahay la tegayo dadkeenna.
Oo iminka runtii dayactir u baahan. Dekeddu waa qayb ka mida dekedda weyn. Waxaa jira runtii halkan inaynu inta badan xoolo ka dhoofino, mararka qaarkoodna xoolaha dhoofintu ay la kulmaan dhibaato oo ay ka waayaan meel, maxaan idhahdaaye, meel laga dhoofiyo amba fursad ay ka waayaan doonyuhu. Tan markaa waxayna siinaysaa fursad inaynu ka dhoofino xoolahaas hadda laga yaabo cadilaaddu inay ka haysto dekedda weyn. Qorshaha DP Worldna waxa weeye in dib loo dayactiro, tan laga dhigo deked u gaara, maxaan idhahdaaye, xoolo dhoofinta, insha Allahu. Saa oo aragtaan, waxooga dayaca baa ka muuqda, laakiin farsamo ahaan wax la hagaajin karo, la hagaajin karo, lagu celin karo sidii ay ahaan jirtay si ka wanaagsanbaba.
Mas-uuliyiintoodii waxay kormeer ay ku soo mareen qeybaha kala duwan ee dekedda Berbera iyo sida ay u shaqayso. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.